Waa noo wargaadhe go'aanada masiiriga ahee ama qoyskaani leeyahay ama gobolku leeyahay ama degmooyinku leeyihiin ama Hirshabeelle leeyahay ama qaranku leeyahay, waxaa nagaga aadan go'aanada ugu dambeeya waxaan ku qaadanaynaa wargaadhi ee horta ogaada. Intaanoo qaraabo ah goor iigu dambaysay ma aqaano, waxaa iigu dambaysay anoo ra-iisul wasaaraha ee dowladnimada garbaha laga wada galay. Maantana inay bishaaro tahaan aaminsanahay u tahay tolkan iyo inta la dhalatay iyo qaranka Soomaaliyeedba. Halkeer in khudbooyin lagu akhriyo iyo inaan isu sacbinno looma joogo. Dhimashay taagan tahay iyo nafta in la huro. Wax badan baa laga yidhi oo ku celi maayo, laakiin waxaan rabaa Warsangeli intaana go'aanka uu qaato inuu soconaya waa aaminsana. Cidduna markay intaan tahay waxay ku daaban tahay Harta Abgaali iyo Abgaali iyo ilaa Hawiye ilaa Soomaali. Unitka meeshaan fadhiya ama qaybta halka fadhidaahay horta waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee xasuusto shaar qaranna waa noogu jiraa. Sidaas darteed ka tigi mayna dowladnimado. Waxa nooga maqan waad ogtihiin, dad gabdhayo wiilal saraakiil sarreeyaal qaran Soomaaliyeed ayay difaacayeen markay dhimanayeen. Kuwa Khamiista naga geeriyoodo naga shahiidana sidaasoo kale waaye. Dowladnimada anagoon ka tegayn, waxaa meeshan laga soo jeediya afarta ciidan qofkii ku jira ee ama sarkaala ama askari ah qorigiisa ha qaato. Dowladdaaba ku khasban inay u johaysan tahay in cadowgaa laga adkaado. Waa ogtihiin mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku hogaaminaya dagaalka khawaarijta lagu ciribtirayo. Sidaas darteed askari ama shaarka qaranka huwan ama inta ciishooda midka qoyskiisa huwan ee xabad ku ridaya khawaarij iyo Al-Shabaab, cid saari karta dhibic ma jirto. Madaxda qarankana waa gaarsiinayna. Taliyaasha ciidamadu waa garanayaan ciidamadooda. Kuwa xabadda ridaya, ninkii sarkaala ama taliyahee dhibican saara mushaarkan ka goynaa ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waalidiintiisii, kaas anugu waxaan ku sifaylahay inuu Al-Shabaabka la shaqaynayo. Marka ha ka digtoonaadaanaan leeyahay. Qaraabo maanta intaan waa laga badnay baa xoogaa hoos la iigu sheegay. Dadku intaan waa ka badnay baa la yidhi, 300 iyay sii habanaysaa tiradu intaan arkayo. Qaar kaamarada ka dhuumanayaa ku jiraa la yidhi, wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo culummada iyo siyaasiyiinta. Waxaa xantaas inay jirto waa ogahaye, ciddii kaamera ka dhuumanaysa ee ka dhalasa qoyskan nagama dhalan aan dhahno, ama waa Al-Shabaab ama Al-Shabaab ay la shaqaysaa. Aqbali mayno maanta in lees qariyo bannaanka in lees dhiga dadka. Allah tusa una sheega. Intaas waa iga guubaabo, waa noo wargaadhe. Daata markii lay kicinayo fariinaa la ii dhiibay, su-aalaan isweydiinay guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiin kaloo saraakiila. Waxaa la yidhi sidii maanta aan u rabnay waa helnay, ciddu inay hadday ay go-aan gaarto waa soconaysaa in wargaadhi lagu ballamo. Horta waa la ii dhiibay ballankeenu marka waa wargaadhi laga bilaabo saacaddeer saan u kala hormarayna waa wax kale. Ragee gabdho horuu shaqaynayaa jira. Warbixin miyaa nala siiyey meeshaan maanta difaac ku saabsan? Guddiga difaaca waa maqan yihiin, shaqay jiraan. Intaas waxaa iigu dambaysoon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo go'aanada masiiriga ahee ama qoyskaani leeyahay ama gobolku leeyahay ama degmooyinku leeyihiin ama Hirshabeelle leeyahay ama qaranku leeyahay, waxaa nagaga aadan go'aanada ugu dambeeya waxaan ku qaadanaynaa wargaadhi ee horta ogaada. Waan hubnaa waana ognahay inaan u baahannaha guddi sare ee dowladda ama heer qaran ama heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo beeshan iyo beelaha kale oo dhanoo walaalahaan nahay guddi u dhexeeya oo sare inuu loo baahan yahay waa ognaa. Waxaa cidda u gaara guddi taakulayn ee dhaqaale sanduuq u fura ee ka qaada $1 ilaa $100 ilaa $1000, cid walba waxay bixi karto. Guddigaas taakulaynta isagana waa ciddaana u baahan. Guddi abaabul iyo wacyigelinna waa loo baahan yahay. Ajandahay ku jirtaa waa lay tusay, laakiin go'aanada in lagu qaato wargaadhi ay ku sharaf badan yihiine.
Xamar inaan ka dhex heesno iyo inaan isu gabayno iyo meesha kuma jirtaa la yidhi. Ra-iisul wasaare, intaa nooga wakiil noqo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa la dhimanayaa, laakiin sharafka ayaa muhiima. Qof walba maalinta Alla u qoray dhimanaysaa, laakiin sharafka ay soo hooyeen wiilasheenna, gabdhaheenna, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, farxadda ay geliso Soomaali ayaan qiimeyn karnaa. Iska dhaaf ciddani. Waxaan ugu baaqayaa ciddan dadka ka dhashay ee dibadaha jira, jaalidaha dibadaha ku nool, iyagoo u yeeri mayna xabad rida dhihi mayna, laakiin xabadda inay gadaan oo caloosha wiilka iyo qoraga ay buuxiyaan aan ka rabnaa. Sanduuqa dhaqaalo oo la dhisi doono, la samayn doono oo wargaad aan ku samayn doono ayaana lagu shubi doonaa. Inta dadkaagu sharaf beelo, walaa hadan malaayiinta doolar eed shaqaynaysa aad meeldhigaysa aadan ku raaxaysan doonin. Qof kasta ha ogaad. Waxaan intaas idinkugu darayaa, waad og tihiin iyadoo laga quustay dowlad Soomaaliyeed see laga yeelaa. Saraakiil dhegahooda dhiig ka socdaan xasuustaa markii dagaalada lagu jiray, Maxamuud Xuseena ka mida kuwii dhintaan la shaqaynayna. Haddii dadkaaga loo soo dhigtana inaad wax dhowra tahay meesha kuma jirto. Waxaan qabaa inaanan la kala harin, inaan qofna naga harin ee aan goobta tagno. Dowladdaa soo harta, dowladdu sharafka dhan iyadaa rabto, calankaas iyo karbadka gaduudan ee loo dhigayo dadkaa iska leh, ma laha qofka mas-uulka ah. Qofka mas-uulka ah waa khaadim u shaqeeya ummadda, waa ku khasban yahay. Siyaasi sidiisaba waxaa la yidhaahdaa beertiisu waa dadka, dad cidaan lahayn. Haddii dadkeenu baabao, ama dowladnimaan ka fikiri karnaa? Lagama yaabo. Dowladnimada waad ogtihiin waxaan ka soo marnay, inta u dhimatay shan jeer in lay qarxiya waa ogtihiin. Maxaan ka helayo lai qarxinaya? Dowladdaa la diidaya. Maantana waa lagu wada raaxaysanaya, kuwii diidaya nooga faa'iida badana waa ogtihiin. Sideedana halgan waxaa loo galaa dadkaagu sharaf ha yeeshee anugu aan ku noolaaday, anugu manaafacad aan helo looma gala halgan. Sidiisaba taariikhda lagu qoraa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaha maanta ka soo qaybgalka iyo hadallada meesha ka yeeray. Cali Maxamed Geedi tuutow gashana waan idin horkaca, waa noo wargaadhi, waana noo gabagabaysan yahay shirku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.